Meel walba caalamka ay ka joogaan sidii waddada saxda ah wixii ku jiran, alxamdulilaahi, wixii aan ku jirnay si u soo gelshaan oo markaas loo noqdo dad wada midoobay oo nebiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim ka mathali aljasad alwaaxid. Muminiinta waxaad arkaysaa si isku naxariisanayaan, isjeclaanayaan, ay isku kaalmeynayaan, hal jir, hal jismi oo kale. Ida ishtakaa minhu cudwun, xibin hadduu sheegto, tadacaa lahu saa'iru ljasadi, jasadka dhammaantiisa wuxuu ugu camaa bisahaari, soo jeed, walxumaa, qandho. Haddii farta waxay kaa gaaraan qandho, jirka dhanba waa saameynaha. Marka muslimiintana waa sidaas oo kale, meel kasta ay joogaan waa hal shay waaye. Marka saas darteed arkayso, marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam bacdama magaalada nabiga Maka, magaalada Maka uu yimid, dadkii nabiga magaalada Maka ku dhibi jiray Ilaahay nabiga gacantiisuu gelshay. Markaasuu yiri: maa tadunnuuna annii faacilun bikum, maanta maxaad iga malaysanaysaan inaan idinku sameeyo? Markaasay nabiga ammaaneen. Markaasuu nabiga wuxuu yiri: iska baxa. Macnaha waxaa ka mid ah hataa walaal wanaagsanaad tahay oo walaal wanaagsan oo sii dhalay. Nabiga wuxuu yiri: iska baxa, yiri, waxaa tihiin kuwa la deeye. Marka culamada marka waxaa laga rabaa saas dadka inay aad iyo aad ay u habeeyaan, ay u nadaamiyaan, insha Allahu tacaala Ilaahay gacmahooda faraj ugu furo. Maxaa yeelay culammada haddii ka bilaabato, culammada haddii ka bilaabato, anaa aargoosaha iyo anaa aargoosaha haddii ka bilaabato, howsha ebre naqahee, sida Imaam Albuusiri uu leeyahay: waidaa kaana alqadcu walwaslu lilahi tasaawa altakhriibu waliqsaa'u. Goyn iyo xaariirin alla dartiis haddii ahaatay, waxaa sin maayaan soo dhoweyn iyo fogeyn oo ku ekaanayaan.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.